Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayaa shaaciyay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug. Maalinta Sabtida ah ayaa lagu wadaa in Muqdisho ay ka dhacdo munaasabad weyn oo uu xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa si rasmi ah ugu shaacin doono musharaxnimadiisa madaxweynaha Galmudug. Master Odowaa waa mas-uulkii dhisay maamulka Galmudug, waana mas-uul ay abaal badan u wada hayaan shacabka reer Galmudug. Odowaa waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, waa siyaasi miisaan ku leh Galmudug, saaxiib weynna la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku soo ifbaxay bahdii waxbarashada Muqdisho salka u dhigtay. Dhanka kale, waxaa si rasmi ah u bilowday dagaalkii Farmaajo iyo Xasan Sheekh, iyadoo Farmaajo hore loogu soo adkaaday maamulka Puntland oo uu majaraha u qabtay Dani oo ah xubin ka tirsan ururka Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Farmaajo ayaa mar kale afka ciidda loo daray kadib loolankii Jubbaland oo Axmed Madoobe ku guulaystay, isagoona xulafo siyaasadeed la ah Xasan Sheekh Maxamuud. Balse hadda ayaa waxaa la filayaa dagaalka ugu culus inuu ku dhex maro Galmudug. Farmaajo ayaa wuxuu wataa Caliyare, halka Xasan Sheekhna uu wato Odowaa, waxayna u badan tahay in Odowaa ku guulaysan doono, maadaama Caliyare in badan looga awood roon yahay dhanka siyaasadda iyo weliba aqoonta. Haddii Farmaajo markaan Galmudug loogu itaal roonaado, taasi waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh iyo ururkiisa Damul Jadiid hoggaanka dalka dib ugu soo laaban doonaan doorashada 2021. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa taageeray go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee 22-kii bishan Agoost ay ku caddaysay inaysan aqoonsanayn natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo. Golaha ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha faray inay golaha hor keento habraac faahfaahsan oo lagu xalinayo xaaladda Jubbaland si loo badbaadiyo hay-adaha dawliga ah ee Jubbaland. Kulankan oo uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Khayre ayaa golahu waxay uga hadleen xaaladda deegaanada Jubbaland, iyagoo isla qaatay muhiimadda ay leedahay in la dhiso maamul dimuqraadi ah oo ka jawaabi kara rabitaanka dadka reer Jubbaland.